Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaanu ku soo qaadanaynaa Israa'iil awood kasta oo ay lahayd, ciidamo kayd ah, ciidamo aad u fara badan oo qaybo badan ka koobnaa, cudud ciidan, taageero military, hub fara badan oo loogu deeqay iyo weliba wax kastoo ay farsamaysan kastaba waxay u isticmaashay dagaalka ka socda Marinka Gaza. Dagaalku waxuu ku dhow yahay 5 bilood. Sidaasi oo ay tahay, cudud iyo ciidan Israa'iil waxay haysay waxaa muuqanaya in furimaha hore ee dagaalka looga gacan sarreeyo, inkastoo kumanayaal kun oo Falastiiniin ah ay geeriyoodeen, ku dhowaad 70,000 oo qofna ay dhaawacmeen, laakiin haddana ujeeddada Israa'iil ay ahayd burburinta Xamaas iyo weliba in ay ka takhaluusto madaxda sarsare ee ururka, gaar ahaan dhinaca siyaasadda iyo dhinaca ciidamada, weli uma suurtogelin. Dhowr jeer barnaamijyada aan idiin soo gudbinay waxaan ku soo bandhignay xogaha iyo macluumaadka ku saabsan hubka khatarta ee weliba lagu farsameeyey Marinka Gaza ee ay isticmaalayaan xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Waxaa ka mid ah gantaalka loo yaqaano Alyaasiin 105 ee garabka laga rido oo noqday wadkii geerida taangiyada casriga ah ee Israa'iil ee Merkava. Sidoo kale shalay wararkeena waxaa ku jirtay in Xamaas gantaalka la yidhahdo SAM 7 ay ku beegsadeen mid ka mid ah diyaaradaha ugu casirsan adduunka ee droniska. Waxaa sidaas kale jira in xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay isticmaalayaan qoryo kale oo uu ka mid yahay qoriga la yidhaahdo M99 ee Shiinuhu uu farsameeyo, iyo weliba qori iyagu ay farsamaysteen oo la yidhaahdo Khaul, kaasi oo la sheegay inuu yahay mid shiish wanaagsan oo ilaa iyo 1 kilomitir iyo bar wax ka tooganaya. Macluumaadkaasi oo dhan waxaa kaloo ku lamaansan in xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan guutooyinka Alqasaam, ay u isticmaalayaan hub kana farsamaynayaan gantaalada Israa'iil ay ku ridayso Marinka Gaza ee aan qarxin, arrintaasi oo ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada iyo khubarada ciidanka ee dhanka Israa'iil. Haddaba waxaynu si gaar ah barnaamijkan ugu eegi doonaa maxaynu ka ognahay hubka cududda ciidan, ciidanka cusub, cutubyada lagu daray ciidanka ee Israa'iil dagaalkan ay u adeegsanayso, laakiin weli guusha aysan ka gaarin. Maxaynu ka ognahay markaa awooddaas ay isticmaashay?
Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, higaadda Carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo Qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Machadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic.
Maxamed Maxamuud Cadde oo isku soo ururiyey macluumaadka arrimahan ku saabsan ayaa qadka ku jira. Maxamed, dhowr jeer sidaan xusay daawadayaasha wax badan baan uga sheekaynay hubka isticmaalayaan xogaga iska caabinta Falastiiniinta, gaar ahaan guutooyinka Alqasaam iyo Israa'iil Alqudus. Horta Israa'iil dhankeeda waxa ay isticmaalayso oo intaas ay ku garaacayso Marinka Gaza, cudud iyo ciidan, maxaynu ka ognahay?
Wararkan ognahay ayaa waxay tahay agabka military ee dagaalka ay Israa'iil isticmaalayso intiisa badan waxaa la ogsoon yahay in lagu sameeyey dalka Maraykanka. Hase ahaatee ayada lafirkeedu ma shar yara oo wax badan ayay samaysatay. Wixii ka dambeeyey Oktoobar 7deedii ee sanadkii lasoo dhaafay, Xamaas markii ay weerar ku qaaday gudaha Israa'iil oo ay ku dishay in ku dhow 1200, Israa'iil ciidankeedu waxa ay halkaas ku haysteen ciidamo cusub oo ay ugu yeertay guutada 855aad oo loo bixiyey inay yihiin ilaalo. Israa'iil ayaa waxay ku andacoonaysaa in ciidankaasi loogu talagalay in ay ilaaliyaan dadka degan deegaanka ku hareeraysan marinka Gaza. Israa'iil ayaa sidoo kale sheegatay in guutooyinkaasi ay ahaayeen askar kayd ah oo bartilmaameedkoodu yahay sidii ay u difaaci lahayd dadka deegaanada looga sameeyey xuduudka Gaza iyo marinka Gaza deegaanada ku hareeraysan. Markii weerarka la qaadayna wixii dhacay caalamka o dhan ayaa ogsoon. Hase ahaatee weli waxaa la aaminsan yahay in guutadaasi ay u isticmaalayso inay qayb ka tahay dagaalka hadda Gaza ka socda. Waxaa kaloo ayadana xusid mudan in Israa'iil Ay leedahay wixii laga soo bilaabo sanadkii 2005-tii, markaasoo ay abuurtay guuto la yidhaahdo Kafiir oo loogu talagalay inay Gaza ka howlgalaan kana howlgalay. Waxaa ka mid ah baa leeyahay qaybta shanaad guutadeeda 19aad ee ciidanka lugta ah. Waxaa sidoo kale qayb ka baa leeyahay qaybta 888aad oo ciidamo gaar ah, kuwaasoo la abuuray 2019-kii. Waxay qayb ka yihiin baa leeyahay ciidamo la yidhahdo Lotaa oo mas-uul ka ah la dagaalanka argagixisada. Waxaa sidoo kale Israa'iil intaa u dheer inay taangiyo cusub oo ay samaysatay iyo noocyo kale oo ayagana Gaza laga horgeliyey. Waxaa hoosta sidoo kale laga xariiqay in taangiyadii lagu burburiyey dagaaladii hore inta dayactir lagu sameeyey dib loogu isticmaalayo weerarka Gaza. Marka Israa'iil dhankeeda agab military kuma yara.
Waa garta. Weliba waxaa la leeyahay, waxaa soo baxaysa macluumaad kale oo tilmaamaya in hub cusub iyo ciidamo cusub la diyaariyey. Iyaga maxaynu ka ognahay kuwaas oo kuwan lagu dari karay?
Ciidamada lugta oo qayb ka ah kuwa xasuuqa ka geysanaya marinka Gaza ayaa waxa ay tijaabinayaan tiknolojiya cusub iyo hub cusub oo wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ay markii ugu horreysay u isticmaalayso dadka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza ku nool. Waa markii ugu horreysay oo la isticmaalo qori afkiisa uu yahay 2.62 milimitir oo loo magac bixiyey qoriga darandooriga u dhaca ee Negev la yidhaahdo, wuxuuna awood u leeyahay xataa derbiyada guryaha inuu ka diso. Waxaa sidoo kale hubka ay isticmaalayaan ka mid ah Holid iyo mid la yidhaahdo Yateed oo garabka lagu qaado, oo ah mid u dhigma qoriga Alyaasiin oo Israa'iil Xamaas ay isticmaalayso oo militarigeedu garabka ka ridayaan. Waxaana leeyahay 40% qorigaasi markii la rido niishaabkiisu waxa weeye mid sugan. Waxa uu ku salaysan yahay baa leeyahay qori hore loo isticmaali jiray oo afkiisa uu yahay 90 milimitir oo la yidhaahdo Loyo iyo mid kaloo la yidhahdo Madateta. Qoryahaasi ayaa waxaa lagu isticmaalayay in lagu burburiyo baabuurta qafilan iyo taangiyada. Hase ahaatee waxa ay Israa'iil u isticmaalaysaa daaraha ayay u isticmaalaysaa si ay ugu dumiso dagaalyahanada Xamaas iyo ururada kale ka dagaalamaya. Qorigana Holid iyo kan la yidhahdo Yet ayaa waxaa leeyahay 50% waa ka weyn yahay qoryihii hore, waana 10 kilogram oo keliya marka la barbar dhigo qorigii laga koobiyey waa Leo iyo Modeta oo laba qori oo kale ah. Waxaana la kordhiyey fogaanta uu gaarayo iyo qaraxyada uu sido, waxaana la qiyaasayaa inuu yahay mid waxtar weyn ku leh dagaalka magaalooyinka sida hadalka loo dhigay. Waxaa iyadana bishii Oktoobar 22-keeda Israa'iil ay soo saartay sawir ay ku muujinayso in commandoskeeda la yidhaahdo Maglan in ay isticmaaleen qori afkiisa uu yahay 120 milimitir oo nooca motorka loo yaqaano oo lagu sheego mararka qaarkood inay tahay irbad birta wax qaniinta ama waxaana lagu isticmaalay Xamaas dagaalyahanadeeda oo ka howlgelaya marinka Gaza. Waxaa birtan lagu sheegay wax qaniinta in culeyskeedu uu yahay 17 kilogram, in ay leedahay laser iyo hagista GPS-ka loo yaqaano. Fudeydkeeda marka oo 10 kilograma fogaanta ay wax ka duqeynaysa ayaa waxaa la aaminsan yahay in ay aad u fog tahay, isla markaasna qoriga afkiisa waxaa lagu qiyaasay 20 centimeter inuu yahay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in la hagi karo dadka rayidka ahna laga ilaalin karo, waa sida hadalka loo dhigayo, laakiin Israa'iil uma eka inay dad rayid ilaaliso. Bartilmaameedyada ay ogaatana waxaa lagu hagayaa qorigan mootarka ah, wuxuuna burburinayaa wixii hortiisa ah oo lagu niishaabo. Ma loo baahna baa la yidhi in lala xiriiro xarunta amarka laga bixiyey ee qoriga ayaa laftirkiisa ishagi kara, geysana karana culays culus. Ciidamada lugta ayaa iyagana waxay isticmaalayaan baa laleeyahay jiilkii saddexaad.
Qoriga loo yaqaano daggerka. Daggerkana waxaa hore u samaysay shirkad la yidhaahdo Smart Shooter oo Israa'iil laga leeyahay, wuxuuna ku salaysan yahay qoriga la yidhaahdo Smash Electro Optic. Wuxuuna sidoo kale isticmaalayaa computerka xisaabaadkiisa algorithmka la yidhaahdo, waxaana uu leeyahay mid xakameyn kara dabkiisa iyo khasaarihiisa.
Waa gartay, Maxamed. Dabcan waan imaan doonaa furimaha dagaalka waxay ka tareen ciidankan iyo hubkan la yaab kale, laakiin hubkan muxuu kaga duwan yahay marka hubkii hore Israa'iil ayada waxa ay samayn jirtay ama ay haysatay iyo kuwii hore Maraykanka xitaa uu siin jiray? Maxay kaga duwan yihiin hubkan hadda isticmaalaysaa?
Hubkan ay hadda isticmaalayso waxa uu leeyahay dabagal ayuu ku samaynayaa cadowga, bartilmaameedka ayuu sugayaa, kadibna waxa uu fariin u sheegayaa markii la sugo goobta la tooganayo qofka wax tooganaya in uu helo meesha ugu munaasabsan ay tahay inuu ku rido hubka. Waxaa sidoo kale la xiriirinayaa qorigan afkiisa marka la fiiriyo, waxaa la dul saari karaa qoryaha xataa darandooriga u dhaca. Waxa uu leeyahay baa laleeyahay sida diyaaradaha droniska hagistooda oo kale, wuxuuna xisaabinayaa isbeddelka markii uu ku yimaado hadafka la tooganayo ayuu waxa uu xisaabinayaa fogaanta iyo orodka u baahan yahay, iyo waxaa sidoo kale lagu wargelinayaa in qofka xabadda ridaya in goobta la rabo in la shiisho ay sugan tahay 350% marka la barbar dhigo teknolojiyooyinkii hore. Israa'iil ayaa hore waxa ay u sheegtay in ay qoryo Maraykanku ay leeyihiin oo uu ka mid yahay M250 in ay casriyeysay oo 12 gantaal rida, waxa ayna ka dhigtay baa leeyahay akulaar oo 122 milimitir ah oo ishagi kara. Waxaana muuqata in sida oo kale hoosta laga xariiqay in qoryihii Maraykanka uu siiyey Elbit Systems in ayagana lagu bedelay hub asna ka casrisan oo militariga la siiyey 6dii Oktoobar 2023-kii. Waa maalin un ka hor, waa waxa weye 2006dii weeye. Waxa weeye hubkani markaas ayay bilowday oo dagaalo kale oo marinka Gaza ka mid ayay ku isticmaashay. Gantaaladan ayaa waxaa loo bixiyaa Romak, waxaana la sheegaa in ilaa iyo 20 kilogram inuu qaadi karo hub ah, isla markaasna gaari karo fogaan 40 kilomitr. Israa'iil ciidankeeda ayaa ku tijaabiyey jiilkii shanaad ee taangiye ah ee dagaalkan, waxaana hadda cad inay taangiye kaloo casriya isticmaalayaan oo u dhigma taangiyo aanan sinaba lagu haleeli karin in la toogto oo nooca markaabada ah, oo ayagana ciidanka la siiyey bishii Sebtembar 2023-kii, waa bil un ka hor dagaalka 7dii Oktoobar intuuna dhicin.
Maxamed, waa gartay. Hubkan marka laga tago taangida hadda soo hadal qaada ee casriga ah, waxaan arkaynaa in ay noqdeen sida buunshihii oo kale dagaalka marka la fiirsho oo xoogag iska caabinta Falastiiniintu ay beegsanayaan. Marka iyaga maxaynu ka naqaan taangiyadan isticmaalayaan haddaan sii faahfaahino?
Xamaas iyo sida isaga u isticmaalayso ama isaga difaacayso taangiyada ha joogtee, taangigan ayaa waxaa lagu sheegay in uu leeyahay caqliga samayska ah ama artificial intelligence, waxa af Ingiriiska lagu yaqaano AI. Waxaa loogu magac daray Barak. Waxa uu soo ururiyaa macluumaadka, waxaana ninka wadaha ah madaxiisa ku xiran koofidan ay qaataan duulayaasha wadaa diyaaradda ugu casrisan Maraykanka ee F-35 ah, oo macluumaadka dagaalka iyo lafaguridiisa xaqiiqa ahaan waktigaas waxa jira macluumaadkiisa dhan ayuu ogyahay. Intaa waxaa dheer baa leeyahay inuu leeyahay wax loo yaqaano iron vision. Taangigan ayaa waxa uu wax ka arkaa 360 degree, macnaheedu waxa weeye wareeg dhan, taangiga wareegiisa oo dhan ayuu wax ka arkaa. Isla markaasna wax kasta uu arkana taangiga button keliya ayuu riixayaa, oo qofka meeshii dawadaha meeshii uu sharqan yar ka arko ayuu isla markii ku jeedinayaa qorigiisa. Waxaa intaa dheer in taangigaasi rasaastiisa ay tahay Kuwo loogu talagalay in lagu burburiyo taangiyada kale, in lagu burburiyo hadafyada ay ka mid yihiin daaraha dadka ku dhuumanaya. Barak ayaa waxa uu awood u leeyahay in uu ka awood badan yahay taangiyadii hore ee Israa'iil isticmaali jirtay nooca markaabada ah, waxaana ku xiran qori 120 milimitir ah, wuxuuna sidoo kale toogan karaa ilaa iyo 4 kilomitir. Waxaa sidoo kale ku xiran qori kale oo 7.62 milimitir ah oo qoriga darandooriga u dhacaa. Asagana waxa uu leeyahay motor ayuu leeyahay, gantaalka loo yaqaano oo 60 milimitir. Waxaad moodaa ciddii lagu fasaxo inuu dukum daakum ka dhigayo. Waxaa intaa dheer marka dagaalka lagu gelayo in uu leeyahay dareemayaal oo baabuurta kale si degdega uu ku arki karo, kuwa asaga dagaalka la gelayana uu macluumaadka la wadaagi karo iyo xogta uu soo ururiyey. Waxaana lagu sheegay inuu yahay taangiga ugu casrisan ee Israa'iil leedahay, waxaana uu dagaalka ay aaminsanaayeen inuu wacdaro weyn ka dhigayo. Meelaha qaarna waxay ku andacoonayaan inuu wacdaro ka dhigay.
Waa garta, waaya taangiyada waan garanay. Gawaari badanoo waxaan aragnay ciidanka Israa'iil ay wataan oo qafilan oo ciidamada lagu daabalo. Iyaga maxaynu ka naqaana gawaaridaas?
Kuwaas laftirkooda kuwa shar yar ma aha sida hadalka loo dhigayo. Dadka wax ka qora arrimaha militariga ay ku sheegeen baabuurkan qafilan ee Nimarka loo yaqaano 1500 la yidhaahdo, waxaa lagu sheegay inuu yahay baabuur qafilan oo markii si ugu horreysay Gaza ka howlgalay. Waxaana lagu sheegaa in awooddiisa xoogga ah in ay u dhiganto 1500 oo faras. Sababtaas baa loo yiri Nimir 1500. Wuxuu leeyahay taayaro aad u fara badan buu leeyahay, 8 lagu dhuftay 8 weeye, dhinaciiba 8 lugood ayuu ku leeyahay. Waa taangi aan dhiiqada gelin, casri ah, xabadaha aad oga dahaaran, aanan wax yar ka sharyarayn taangiga ay Israa'iil ay ku isticmaalayso jiilka afraad. Laakiin waxaa intaa dheer baa laleeyahay in uu leeyahay qoryo khatar ah oo casri ah oo kuwa taangiyadoo kale u dhigma.
Maxamed, marka aan u nimaadno marka falaqaynteenna xogtan aan dhinac dhigno, waxaan oo gaadiid ah oo qalab ah iyo taangiyadan leeyahay xitaa gawaarida la dagaalamaysay ogaan karaan. Annagu waxaanu aragnay muuqaallo itus oo itaabsiiya, daawadayaashana dhowr jeer ay arkeen wiilal dhar caadiga iska qaba oo laga yaabo inay kasoo tooseen meelo ay gabaad ka dhiganayeen dhulka hoostiisa, in intay la dul yimaadaan taangigii ay qabasiinayaan madfaca, qaarkood intay soo daba ordeen meelo ku dhejiyeen, meeladana ku qarxiyeen. Waxaas oo diyaarada ah iyo waxaas oo ciidan ah iyo waxaas oo qalab military ah iyo farsamo ah, maxaa helay?
Su-aashaada waa su-aal aada u fiican weeye. Hubka sidiisaba labada ciidana iska hor imaanaya, hubka ay isu isticmaalayaan waxa weeye qolo walba qolada kale way ka qarsataa waxyaabaha ay is leedahay gacan sare ayaa dagaalka ku helaysaa. Israa'iil hubkan cusub ay isticmaalayso oo uu ka mid yahay taangiga ka mid yahay taangiga, waxyaabaha lagu sheego oo kale waxaa ka mid a markii lasoo weeraro oo hub lagu soo rido inuu hubkaas iska dalfiyo ama uu ka gabado. Gabasho maaha uu ka dhuumanayo, waxa weeye wax hub kale uu ka horgeynaya, waa burburinaya. Waxaasoo dhan iyadoo ay jiraan ayaa Xamaas laftirkeeda waxa ay la soo baxday gantaallo ay samaysatay oo ku salaysan gantaallo ay hore u haysatay oo kuwa Ruushka ah ama kuwa Shiinaha ah oo ay wax ku darsatay. Alyaasiin oo kale oo laba qarxa xisaabaadka laguma darsano. Qarxa koowaad waxa uu ku burburinayaa qolofka kore ee taangiga. Markii uu qaybtaasi ay duleyshanto ayaa waxaa gelaya qaybtii labaad oo qarxa ugu culus sida. Taangigii ayaa waxaa ka dhacaya holacaas ay dadka daawada sawirada ay Xamaas soo dirto ay arkeen. Intaa waxaa dheer, Israa'iil wax ay reebata lama arko: xirfad, aqoon, ciidan, hub, xaasidnimo, naxariis darro, wax allaale iyo wixii karaankeeda waa geysatay. Laakiin meydaanka ayaa waxaa lala yaabay Oo ilaa ay haddeertan ay la yaaban yihiin militariga wax ka qora qalabka militariga ee yaqaana Maraykanka in qarnigii lasoo dhaafay uu kaalinta koowaad ku jiray marka ay timaado macluumaadka laga qoro qalabka militariga, oo uu samaysanayay hub walba hubka ku khatarsan yahay, Israa'iilna ay naashnaashayso wax ku darsanaysay. Waxaa hadda cad meydaanka marka laysku arkay in hubkaasoo dhan waxtarkiisa aanan ay Israa'iil aysan guul la taaban kara ku gaarin, meydaankana weli loo gacan sarreeyo.
Waa gartay. Waaya Maxamed, dhinaca kale aynu eegna marka su-aasha ugu dambaysa. Waxaan oo hub ah inta badan wadamada ku faani jira waxaa ka mid ah Maraykanka, Israa'iilna say tahayba ugu hagar baxay. Waxaan arkaynaa hadda inay la rafanayaan hubkii iyo qalabkii casriga ahaa iyo ciidanka Israa'iil ee dhanka sirdoonka dhinac walba ugu fiicnaa ama ka mid a wadamada ugu fiican caalamka, dhalinyaro yar yara oo xitaa la oran karo kooxaha dhidibada iska caabinta inay ugu itaal yar yihiin. Waa marka la eego Xuutiyiinta oo hadda aan arkayna waxay dhigayaan iyo Xisbullah. Sidee bay noqon kartaa marka kooxahan kale in loogu babacdhigi karo haddiiba Xamaas oo go'doon ku jirta intaas oo sano, dhulka hoostiisa saldhigya ku leh, meelo badan aan haysan, go'doon ka ah dhinacna bad, dhinacna Masar, dhinacna Israa'iil, waxaan ay dhigayaan? Maxaa ku dhacay markaa hubkii casriga ahaa ee adduunka lagu faani jiray?
Waa su-aal aada u fiican weeye. Waxyaabaha lala yaaban yahay oo khabiirada arrimaha militariga aqoonta durugsan u leh oo inta badan casharada ka bixiya dagaalka akademiyooyinka militariga ay la yaaban yihiin, dhul juqraafi ahaan waa sida hadalka loo dhigay weeye. Markii khariidada adduunka la fiiriyo, satellite-ka laga soo fiiriyo, la eg xabad masaga, marka la soo dhowaadana ay noqonayso wax ka yar caleen, in militariga ka mid ah militariyada adduunka ugu macluumaad ururiska badan, ugu agabka badan, in waxaa intaas dheer oo ay khabiiradu sheegayaan Israa'iil bini aadamka basaasiinta ah ee marinka Gaza u jooga oo lagu daray baa laleeyahay maamulka Falastiiniyiinta dadka meesha u jooga, oo iyadana khabiirada qaar ay ku sheegayaan inay adeegayaal u yihiin Israa'iil. Macluumaadkaasoo dhan in Israa'iil ay guul ku gaari la'dahay iyo qalabkeeda militariga. Sababahana waxaa keenay baa laleeyahay dagaalkii gaadmada ahaa ee 7dii Oktoobar la qaaday iyo xogtii Israa'iil laga soo furtay in lagu ogaaday wax allaaliya wixii marinka Gaza u joogay oo basaasiin ahaa, madaxdoodina la laayay, kuway kalena ay shacabku dhex dhuunteen, maadaama xog badan lasoo helay. Ma aha keliya waddanka gudihiisa, Iiraan basaasiintii joogay, kuwa jooga wadamadii dariska, Lubnaan kuwii joogay, kuwii Ciraaq joogay, kuwii joogay maxaan ku idhahdaa gobolka ismaamulka Turkida Kurdida Ciraaq oo aad ogeyd xaruntooda sida Iiraan u burburisay. Macluumaadkaas oo dhan dagaalkan wax waa ka tari waayey. Waxaana lala yaaban yahay sida ay Xamaas iyo ururada la jooga u maareeyeen in ay hakiyaan, xakameeyaan, gacanta sare ka yeeshaan mid ka mid a ciidamadii adduunka ugu khatarsanaa. Waxaana laleeyahay dagaalkan ay Xamaas qaaday in uu yahay difaacan, ayada weerarka markii hore ha qaado, laakiin hadda dagaalkeedu wuxuu u badan yahay difaac. Difaacan waxaa lagu sheegay inuu yahay midka qarniga 21aad nooca loo dagaalami doono iyo agabka militariga lagu dagaalami doono. Qalabkii hore ee Maraykanka iyo Israa'iil iyo wadamo badan ay haystaan oo ay taangiyada ka mid yihiin in hadda ay noqonayaan wax aanan waxtar weyn ka yeelan doonin dagaalka magaalooyinka. Dagaalka laba dal ay isku duulayaan oo duulka la isu xoreeyo waa mid kale, laakiin dagaalka magaalada cashar khatar ah ayaa waxaa laga bartay dagaalkan Xamaas ay isku difaacayso iyo weerarada iyo gantaalada ay weli ku ridayso magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil iyo sawirada Waxa cajiibka ah oo lala yaabayaan waxay tahay, dagaal adoo ku jira sidee film u qaadi kartaa? Dagaalka film waxaa kasoo duubi jiray wariyayaasha dagaalka. Wariyayaasha dagaalka ayaa shaqadooda laga badiyayoo waxaa hadda citizen journalist waxaa hadda isu bedelay askari suxufi ah oo waxa hortiisa yaalla soo duubaya oo soo diraya. Waxaa la leeyahay dagaalkan markuu u dhammaado waxyaabo fara badan ayaa laga baranayaa. Xamaasna waxa ay sheegtay sawirada ay ururiso qaar badan ayayna isticmaalin oo sababa ammaanka la xiriira iyo sababa la xiriira farsamadeeda ay qarinayso. Su-aashaada qaybtii labaad ee ah Xamaas oo ugu tabarta yar, go'doonna ahayd muddo 16 sannadood ah, marka la barbar dhigo ururada ku jira dhidibada iska caabinta wada, haddii ay la dhacdhacayso Israa'iil oo ay wax ka qaban la'dahay oo cag marin weysay oo ay burburin weyday oo hadafkii ay jeexatay oo ah inay madaxda Xamaas burburiso, in Xamaas waddanka ay dibadda oga dirto, inay Falastiiniyiinta barakiciso, waxaasoo dhan ay suroobi waayeen. Khabiiradu waxay leeyihiin haddii Israa'iil ay isku doonato Xisbullah, waxaa loo yaabaa jiritaanka Israa'iil inuu khatar galo, dhulna laga qabsado. Israa'iil buqcad kasta oo xasaasi ah, ha noqoto xero military, ha noqoto xero nuclear, ha noqoto xero shidaal, ha noqoto xero koronto, ha noqoto dekado kuwo military iyo kuwo rayd ah, ha noqoto magaalooyinka waaweyn, kulli waxaad moodaa haddii ay go'aansato Xisbullah inay duqayso in Israa'iil ay noqonayso waddan aad ay u burburaan kaabayaashiisa, muddo yar oo kooban ay isku dhex yaacayso, dhul badan laga qabsanayo. Marka khabiiro badan oo xataa qaar Israa'iiliyiin ay ku jiraan ayaa waxay ka digayaan, oo Maraykanku ka mid yahay, in Israa'iil ayna jabhad kale isku furin, gaar ahaan Xisbullah.
Waay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah oo aad martidaada casumaad ugu samayn kartid, saaxiibbada iyo ehelkaaba. Waxaad sidoo kale keeni kartaa qoyskaaga iyo carruurtaada. Waxaana laysku raacsan yahay Spaghetti House inay tahay meel qurux, dhir, cunno iyo jawi macaan leh oo ay yimaadaan dhammaan qurba joogta iyo saaxiibbada isu soo hiloobay. Maqaayadda Spaghetti House waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista, iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.